Ka dhigay Muuse Cabdalle oo uu ka dhigay.
Waa dhegeyso, Anaa kuu sheegay iminka taliyaha booliska.
Haye.
Aan soo qabta kanigaasaan kaasi.
Horta iga dhex geli, iga dhex geli.
Haye,
Anigu waxaan caddaan baan, anigu waxay igu caddaan bicadaan.
Waar haye.
Waxa weeye-
Anaa kuu sheegay, dhegeyso. Taliyaha booliska, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka maaliyadda, wasiirka xanaanada xoolaha, wasiirka duulista hawada, wasiirka qorsheynta, waxaasoo dhan waa Habar Awal. Markaa miyaan Habar Awal ahayn?
Dee markaa wuxuu markaa miyaana caddayn inay indhala'aan toosa tahay oo uu ninka uu hal bacaad lagu lisay ninka hadalkiisu yahay nin kale waa dowlad Garxajis.
Dee ma dowlad Habar Awal, laakiin waa is Habar Awal.
Eeg, annagu Cabdiraxmaan Tuur bay ayaa Habar Yar isku yidhahan kuraasida noo badi, maxaynu xukunaa buul, wuu diiday oo ka xishooda. Adiguna maalinta
Maxay ku kala duwan yihiin? Tii Cabdiraxmaan Tuurna Habar Awal iyo Habar Jeclo jeclaaday, iminkana Habar Awal buu kala jeclaaday. Miyaan isku mid oon ahayn? Maxay ku kala duwan yihiin Cabdiraxmaan iyo
Maya, eeg, ha jeclaado.
Kaasina Habar Awal iyo Habar dhegeyso adeer. Habar Awal iyo Dhegeyso Cabdilqaadirow, Habar Awal iyo wuxuu jeclaaday iyo Habar Jeclo mar bay dhulka dabada dhulka ugu dhufteen, iminkana Habar Awal buu kani fuulay.
Muuse muxuu jeclaado sana?
Waa Cabdiraxmaan iyo Cabdiraxmaan Tuur, waa isla halkii uun, waa laba Cabdiraxmaan.
Hadalka maxaa u garab istaagaysaa dee? Annagu odayga dhulkaanu ka taagaynaa, odayga xunee balaalafaa maarag abalunkaadi dee Cabdiqaadir. Hadalka waa ku anu waan
Adigoo
Harag weerar hadalka.
Aan kuu dhammeeya.
Dee inaad ninkan Cabdiqaadir hadalka waa ku rafanaya moogtahay, hadalka siisaa loo yidhaahda.
Kuma jawaabayo, maxaad?
War waad iga dhex galaysaa, ku rafan maayo, dhegeyso.
Jawaabtiisa
Iska galdha muurka.
Jawaabtiisa nin kuu diiday ba inay lagu jawaabo.
Nin u dhegeysa inaad
Anaaba kuu
Dee inaad si kulul baa lagugu jawaabaya, hadal jilicsan meesha lalama yimaado.
War si kulul dhegeyso.
Jawaabaya, adigu iska daa muurka.
Hadalkaa kaa dhamaystay yara suginaada.
Horta dhegeyso, haddaan si kulul u jawaabo wallaahi ma xamilaysid wallaahi.
Adiguna soo koob.
Bilaahi.
Adiguna soo koob waxaa doonta.
Laakiin anigu kursigii baan saaranahayoo waxbaan la hadhayaayoo in yar baan kaa tusaale siinaya.
Dowladda ma u shaqeysa?
In adeer Wuxuu yidhi madaxtooyada iyo jananka guud ama garsooraaba maaliyadda gacanta ugu hay, waa gaf iyo ceebe, waa se guuldarrada maanta timi geedi socodkii.
Dowladda ma u shaqeysa?
Wuxuu yidhi garaadada Dhulbahantaa lahaa tan iyo goor dheere gobonimo xabuushaa leh.
Wareedha habar jecla gurnimo habar jeclaa lahayd cidna kaa dhegeysan mayso.
Horta dhegeyso.
Waanu kaa qabanaya, waa kaa qabanaya gurnimo habar xabuu shaale. Wareedha way kuu jawaab, meesha way fadhiyaan.
Weerow dilmuud laa dheeray.
Nacasnimadaada meel kasta waa la gelaysaa.
Xamili maysid wallaahi inaad xamili, wallaahi inaad xamili.
Arab weerar wiilkan deel Habar Jeclo way joogtee, Habar Jeclo way joogtaa.
Dhegeyso.
Meeda waa gurnimo habar xabuu shaale baa taagan.
Waxba jawaab maayo, naga qabo. Ninkan waxba jawaab maayo, naga qabo. Ah, waxba jawaab maayo.
Bal soo koob, soo koob, waxaa sinaya aar gooni baa sinaya.
Waan soo koobaya.
Cabdiraxmaan.
Waan soo koobaya inaadeer.
Ii kaadi.
Inaadeer, waan soo koobaya. Inaadeer, waan soo koobaya. Wuxuu yidhi dhaaxaa intaad la horateen dib isu hiifteene, haddii horweyn gey la dhaco hawdka laga qaado, kumanaan sangaa halabsadaan haybi soo celine, dagaal la isujuumay rasaas hiririgtii yeedhay, hub kastay ridaan rag baa dhiig ku habacsi. War libintaa habeen loo dhashay maaha hebelow, haamaha ka buuxsiiya adduunka hirqa mooyaane, intay hebela nool yihiin midnaba waa habeen tegey. Yaa wuxuu yidhi halganxumada ceebaan hadhayn, haybku kala sooca, hambalyeynta heraabta guud, hoosta ka xumaynta, xafladaynta koofiyad baala hoos ugu dhiib, hadba dabadhig iyo muddada goorti ku hadlaynta, hanyaraanta hebel aarsiga iyo hadal difaacaynta, hablacayga taariikh la hadhay, here lacolowga maantaan kursiga haysana, hadalku ciilbeelka ku waxay bulshada ku hadhayaan han isku mudmood. Horumarka hawl la wada leeyahay iyo ha ka hakamaadaani hoggaan fiican goorta adashaad hore u guurtaani, hadalhaynta madaxtooyada la hubsan doonaa. Adeer maca Ilaahay baa meel wax dhigay, weligiinba garifgarifleeya Isaaqa yaryarow. Anigu maalintan fuulo cadowna Cadowna anaa
War Ilaahay ka harab.
Shoolad buu galay halkaa i dhigdhe.
War niyo Inaan
Halkaa ka taagay.
Abaas ilaa maanta.
Maxamedow, ninkaa hala baxsan, ninkaa hala baxsan, Ilaah baa ku dhali.
Wuu joogaya, ma tegaya, wuu joogayaa, fadhi.
Hala baxsan laakiin.
Wallahi wuu joogayaa.
War waan u daynaya, war ku soco meel istaag.
Maya, hadalku maaha mayg maaha.
Arweero mudigal, arweero la dheer mudigal, mudigal la dheerana qaadanaya.
Waa Yesu qalbi dhag de waa laga horeynaya rasuulka oo kusinaya adiga. Siida soo dhow.
Maxamed, aad baa inii salaamaya caaqil. Adiga iyo asxaabtaada iyo inta daaqada saaranba aad baan u salaamayaa.
Soo dhow.
Ninka nimanka kolley doodooda labadaba waan dhegaystay iyo waxa lagu wada hadlayayba. Horta madaxweynaha Cabdiraxmaan Cusbo cid kastaa wax way ka sheegi kartaa oo waa madaxweynihii Somaliland, laakiinse ninka reernimo ku caaya reernimaan ugu jawaabaya anigu.
Ninkaasi wuxuu ka dhawaajiyey, wuxuu yidhi adeerkii waxaa la oran jiray buu yidhi Suudaan. Horta anigu raggii gobaygii Suudaan ninkii lahaa baan haybaa.
Bal siida aargooniyo gobaygii.
Jeelgeynta, taga ku qabsashada, suxufi juujuubka, sida nacabus jeesjeeska iyo jaahilnimo faanka, jidhxunnimada, kii juuq dhahaba jeeba kula roorka. Jabbe kama horreyn maalinta boqornay Suudaan. 14 gobay baan u tiriyo iminka hadduu dee ninkaasi garanayo kulley magacayga kuma soo qoro meesha toos uu ii garan lahaa.
Garanay, waa ninkii xidhnaa jiray. War waa ku salaamaya.
Abwaan salaama, waa ku garanaya.
Waa ku salaamaya, waa salaamaa weeye, aad baa ku salaamaya.
Marka inaadeer waxaa jirta horta niyo ummadda qabyaaladda ha laga daayo, inaadeer ummadda qabyaaladda ha laga daayo. Haddii jileec jiro dee horta ninka jilecsanaa wuxuu ahaa ninkii 180-ka kilomitirta lasoo eriyaday, 200 oo askari oo keenay ciidankii oo dhan ka yimi maanta afar
Miya mid kale miyaa tiris?
Afar yaa.
Mid kale miyaa tiris? Weli Muusaa daba taagantay.
May horta Ciro buu tirisaa.
Ma daba taagin.
Haddaa cadaalad ka shaqaynayso odaygana hurdo gabaygiisa baa tiris.
Ma gabay buu tiriyey majoog.
War maya, in eeg horta dee imaad inaan Ciro wato, inaan maxaan ku dhahday weli mucaaradahay, inaan anigu sidii madaxda ugu miiso dee horta inaad waxba imaad weydiin, laakiinse midaan kaaga jawaabay.
Marka laga hadlayo shalay markaad Muse Juudaan ka gabaysay kumaa jawaabin.
haddii jileec
Anigu abwaa baan ahayo, run baan kuu sheegayaayo, anuu gabayga lookalkaa waan necba. Waxaan xasuustaa, run baan ku sheegay, abwaanadu way saf yaqaanaan moogta. Inaadanu mid baan kuu sheegayaa. Waxaan xasuustaa markii ninkii la odhan jiray Daahir Yaarakayn doorashadii golaha deegaan ee golaha wakiilada la qabtay, waa tii
2005-tii.
2005-tii baa waxweye anoo China jooga baa nin dhaadheere loola jiray, saaxiibkii malaa waa garanay, malaa markaa dhalinyar baa baan filaya, dhaadheere nin badhul baantaa baa Habar Yunisa oo sharcigu wuxuu dhigayaa inta guddoomiyaha la dooranayo ninka ugu da'da weyn baa golaha wakiilada dee sharci u leh. Kuraas bay isla dhaceenba. Ninkii Siciid Cali Muuse, ninkii Ciise Muuse waa garanaysa baan filaya, baa wax weye Axmed Siciidige baa miidiyaha waliba BBC da baa wuxuu ka soo daayey baarlamaankii waa laysku dilay.
Axmed Siciidige.
Shacabkana maxaa loo sheegayay? Haddii doorasha dhacdo aqoonsigii baa la helayaaba, waxaase lagu sheekan jiray moogta. Wallahi waan daawanayay. Isla maalin kadib wasiirka arrimaha guud wuxuu ahaa Ismaaciil Yare, soo la taliya madaxweynaha imika maaha, odaygeere dee wax wey jilicsan soo la taliyo maaha, ayaa wasiirka arrimaha gudaha. Dabeetana waxa weeye madaxtooyadii baa la isugu tegey. Isla war kaluu ka soo daba saaray, wuxuu yidhi waxa weeye madaxweyne Riyaale baarlamaankiiba waa isugu yeedhay. Maxaa lagu heshiiyey? In Cabdiraxmaan Ciro madaxweyne guddoomiyaha baarlamaanka noqdo, ku-xigeenkuna Samaara noqdo. Eg, waa xusbigii
UCID Kulmiye.
U cidiya Kulmiye. Waxa lagu heshiiyey in Kulmiyana laba qaato, gudoomiye guddoomiyana ay qaataan, UCID qaataan. UCIDna guddoomiyahay qaadanayeen, labada ku-xigeenkana waxaa qaadanayay
Kulmiye qaadan, Kulmiye qaadan.
Saasaa lagu heshiiyey. Dabeetana gabay baan ka tiriyey, saaxiibka waa kaaga jooga. Dabeetana gabayga ah saaxiibkii kale waa abwaane. Waxaa ihi: bismillaahi beydhow ibliis balaka yaasiinka bulsho yahay badheedhe axdiga beertay ee dhowrtay, nacabkana badheedhaha warmaha baalka kaga haysa ee bidaysa diinteedadnimo loo baraarugay. Boqor yahow adaa nagu galladay baaxad iyo xoogba. Waa beled amuuraysan oon cidina beenayn, bulsho weeye badqabto cabdo cudur ku beernayn. Marba beesha kii lagu badxo ee cadowgu baandhaysto, birta uu la biday uu birta uu u dhiibo ee uu la bida baab iyo xoogga, halkaasaan marinay. Markaad loo fiirso xagga dambe, gabay waa gabay dheer weeye, waa saaxiibka unu soo koobaya da uu sugayaa. Xagga dambe maxaa ka jira? Waxaan lahaa markaan ka bilaabay halkaa, waxaan idhi: ma bislaaday boqorkan baryo? Eg, Waxaan ka hadlay ictiraafkii dee soo dhowaanayay. Ma bislaaday, ma bislaaday dherigan baryahan boqor loo, ma bislaaday dherigan baryahan boqor loo hoos joogay, ma baxna, ma baxnaashay.
Harwada looga gabayga ninka gabayga abwaanka sii daa.
War heer gabigooda la wadaan, war laba eray ma la yidhahdaa caaqilo, laba eray waa ka baxayaa.
Qaar gooni baa
Oran maysid in adeer, anaa dhammaysanaya, adigu waxba oran maysidee.
Waa dhamaysan waayeniyo.
Markaasaan ku siinaya adiga markaasaan ku siinaya.
Dunidu waa global imika, waa global dunidu.
Warniyow ninkaa horta dee waa kaasoo wuxuu yidhi abwaan baanoo inta badanna abwaanadu dee kabtanka way qurxiyaane, ninkaas dee madaxweynaha habacaaya, laakiinse qaab qabiil ahaana buu dee wuxu maagayay. Anigu imika waxay jirta Ciro gobay aan ku
Wareedha, qabiil ahaana u maagi maayo.